Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Qodobada ugu door karo warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhaqan geliyey wax ka bedelidda iyo kaabista lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka iyo weliba codbixiyaasha ee Somaliland. Burco ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey kooxda dowladda hoose ee degmada Burco ee ka ciyaaraysay horyaalka horyaalada Somaliland kuna guulaysatay horyaalkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay soo food saartay sicir barar baahsan. Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa isku fara saaray gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas. 92 jir mulkiilo ka ah warbaahin caalamiya oo ay u doonan tahay haweeney ay muddo bilaa sheeka wadaagahayeen ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn u qabsatay baraha bulshada. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.